الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا.
Sharaftale waan soo dhaweynayaa channelka. Dad nala joogtana horena dee waad ku mahadsantihiin, haddii kalena channelka cirka geeya. Subscribe-ka dadka waa ii saaraan, qaar baa ii saara, qaar baa igala noqda. Walaalaha sharaftale waxaan leeyahay subscribe-ka igu roonaada iyo likeska insha Allah. Anaku waxa weeyaan xumaan maaragtay ma soo gudbino ilaa ma wanaag mooyaane. Wacyigelinta bulshadaanu wadnaa, markaa nagu taageera insha Allah wacyigelinta bulshada. Caawa miiska waxaa inoo saaran waa arkaa qaliinka waxaa inoo saaran gabadh ayadoo isa soo dhigtay baraha bulshada, iyadaa isa soo dhigtay, aniguma soo dhigin. Haddaynu dumar nahayna xumaanteenni waa badatay, waa badatay xumaanteenni. Dumarku waxay noqdeen aalad lagu shaqaysto, dumarkii waxay noqdeen fadeexad. Waxa weeyaan bal gabadhan ila arka waxa ay samaynayso, waxa ay baraha bulshada ka samaynayso. Waa gabar weyn, kolley iyadaas soo dhigta, anigu ma soo dhigin. Anigu runtii ma jecli dadka fadeexadahooda inaan dee dadka u keeno, laakiin horey baan waxaan u arkay oon indhaha ka qarsaday oon waxbaana ka hadlin. Igu dhufo, iga dhaqaaq, idhadhansii, maxaa ahaye, bal itaabsii, wax badan oo dee saas oo erayo aada u fool xun oo runtii dee maaragtay qof dumar aan u wanaagsanayn, aan u roonayn, indhaha muslimka aan u roonayn, indhaha gabarh Soomaaliyeedna u roonayn. Markaad qof islaama tahay waxa fiican wixii fadeexada inaad ka lexleexato, waayo fadeexad qofna ma jecla. Gabadh Soomaaliyeed hadday fadeexoodo, micnaheedu waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed un baa fadeexoobay. Haddaan gabarh fadeexadeeda arko, anaa fadeexaysan. Ee gabadhaas waxa ay soo dhigatay cad ku yaalla dumarka bay soo dhigatay. Cadka dumarka ku yaallana waa isku mid, waxba ma kala dheera. Hadday waxeeda soo dhigato, waana waxay soo dhigtay. Aniga marka waxaan leeyahay, gabadhay walaalay, naga cesho waxaan aad noogu soo dhigtay dibadaha aad nagu warwareejinaysid, hana fadeexayne. Fadeexadaada gurigaaga la joog oo gurigaaga dhexdiisa iyo haddaad oday leedahay odaygaa ka tustuso u maalmataan oo oday maba lehe. Inkastoo sanadyadan ay soo baxeen oday rag iyo dumar isqaba oo baraha bulshada ka wada fidno iyo fadeexad, ummaddii Soomaaliyeed ee dadkii wax magaradka ahaa ee masaakiinta ahaa waxyaaba xunxun baraya, waxyaabihii guriga lagula dhuuban jiray ee la qarin jiray casharo ka dhigaya. Runtii weligay kamaan hadlin, taana waan arkay, waan ka indha qarsaday. Waxyaabo fara badan baan arkay, laakiin tan waxa waa tan lama aamusi karo, tan lama aamusi karo, anugu kama aamusi karo tan. Waana ka hadlayaa, waana ka hadlay oo idinkaa arkaya. Marka waxaan leeyahay gabadha alaabteeda, alaab haddii xitaa wax lasoo dhiganaya maxaa iga dhimi lahay? Alaab qurux badan yaa ilaa alaabahana way kala qurux badan yihiin oo waad ogtihiin, way kala qurux badan yihiin. Alaab laga soo dhammaystay baan ku oo lasoo calaliyey bay ka dhaq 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 ka siinaysaa. Ilaa baan ku dhaartay, anaa hunqaacay qabatay. Ninka Soomaaliga ayaa waxaan tusaysa muxuu yahay asagu damiir kale? Ragga Soomaaliyeed markay arkaan bay ku qosliyaan, ilaa midda iska fadeexaysan mooyaane, isagu oo mooyaane, laakiin inta kale way la yaabayaan. Xilli waxaan maxay tahay qoftan dhimatay? Cawro horta jirku dadku dumarku waa cawro sidoodaba. Cawrada inaad meelaha soo dhigto waa laga fiican yahay. Walaalay, waxaan ku leeyahay cawraa tahay kolley waad adaa ugu talagalay oo baraha bulshada iskeenay in lagaa hadlana waad ugu talagashay. Adigo inaad kaa hadlna adaa ugu talagalay, gurigaa kuuguma tegin. Tan waxay kuu noqonaysaa wacyigelin bay kuu noqonaysaa, wacyigelin bay kuu noqonaysaa. Marka wacyigelintuna wax kuu noqoto, waxaan ku leeyahay dib isugu noqo oo calaladaanaad meelaha ruxaysid naga qarso, indhaxumadooda iyo dee anaga anaa fadeexad dareemaya, anaa aniga wax fadeexad baan dareemaya, waayo waxa lulaysid wax aniga igu yaalla weeye moogta. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna wax ku yaalla wixii marka la qarinasanayna waa dibadda naga soo dhigta. Walaalay, marka naga qarso waxaaga.
Adeeg waxaa kugu yaalaan asturo. Waxaan aad baraha bulshada soo dhigtana ka saar, ka saar intaa fadeexad. Haddaad ciyaal leedahay, ciyaalkaaga iyo laftigooda waa hadday arkaan qaraacan iyo muraar dilaac iyo ceeb iyo fadeexad baad usoo weysay. Dadkaaga, ehelkaagina sidoo kale. Kolley ehel haddaad leedahay, ehelkaaga ku qabsanaya. Qofku khalad wuu geli karaa, waa laga yaabaa qof kasta khalad wuu geli karaa, laakiin khaladka waxaa ugu wanaagsan ka soo noqda. Ka soo noqaan kuleeyahay khaladkaa, gabaray, ka soo noqo, gabaray, khaladkaa ka soo noqo oo isku waanso oo Ilaahay ka boq oo ummadda muslimiinta ka xishood. Anu waxaan kuleeyahay intaasaan kuleeyahay, waa walaaltinimo iyo kalgacalnimo ayaan oo soomaalinimo ayaan kugula hadlay. Kuma garanayo, kuma naqaano wallaahi. Markaan arkayna wallaahi anigaa fadeexad dareemayba. Gabar waxay u egtahay suuniyaha soo xiratay, gabar waxay u egtahay xirribaha soo xiratay, oo haba yaraatay wax ay ka xishoonaysa, waxay ka baqaysa aanay jirinba. Ilaa qofku markuu moogtay, qofka to shaydaan ba wato markuu waxyaabaha xun sameynayo. Marka shaydaanka iska ka cawdubilayso, ka toobad keen oo maka astaaqfurlayso oo Ilaahay ka baq, yaa sidaa ku dhimani. Ani waxay iga tahay, waa iga waana iga tahay, aniga waana iga tahay, laakiin fadeexad fadeexad ku dar igama aha. Hortaa waa in la ogaadaa, fadeexad fadeexad ku dar igama aha, laakiin waxay iga tahay waano iyo inay waantowdo gabadhaas. Ilaahayna waa hawaan ha magaranaysa tii waantoobad Allaha ka dhigo. Waa salaamayaa Soomaali Maxamedey. In walaal channelka ii subscribe-ka ii saara, likeska ii saara, insha Allah sharena igu qabta. Waad mahadsantihiin intii hore ila joogtay. Inta kalena waxaan rajeynayaa inay igu xirmaan baan rajeynaya, insha Allah. Anigu waxa weye dadka wacyigelin baan ka hadlaa, laakiin waxyaaba kale kama hadlo. Waxaan ahay anigu dhexdhexaad baan ahay. Marka insha Allah waan salaamayaa, habeen wanaagsan oo wacan baan leeyahay meel joogtaan.